Xagar Dheera.
Hal cunug miyaa?
Haa.
Dhiiggaa ka cabtay?
Dhiigaan ka cabay, unug waa la duugay.
Sax.
Oo ilma adeer aan nahay.
Sax.
Marka jiruuda lagu dhacayna waa qabaa.
Kan aad u jeedaan waa Juudaan, waxa uuna qabtay oo uu dhiigga ku cunay wiil ay ilma adeer yihiin gudaha magaalada, gudaha dalka Kenya, gaar ahaan xeryaha qaxootiga. Kadib waxa uu tagay Soomaaliya isagoo caruur wata oo rabo inuu qoorta ka gooyo kadibna dhiigga ka cabo ayaa gacanta lagu dhigay. Waxa uuna sheegay isaga iyo tiim kale inay hawshan ku shaqeeyaan. Haddaba waxaan rabaa sheekadan oo dhammaystiran muuqaaladiisa isagoo sheekeynaya, sidoo kale waxaan o dhan inaan kula wadaago. Xalayna waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Daarusalaam, in nin inta madaxa laga jaray madaxiisa la qaatay oo qeybihii dambe bis loogu tegay dabaq halkaasi ku yaala. Haddaba maxay tahay xogahan soo kordhay arrimaha dadka dhiigga in laga miirto iyo waxyaabaha noocaana? Inta aanan muuqaaladan iyo sheekadan kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad meel sare ila gaarsiiso lana wadaagto saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Soomaaliya waxaa lagu qabtay nin jareer ah dhalasho ahaan, kaas oo gabadh iyo wiil wada oo dhahaya dalxiis ayaan u wadaa. Dadka qabtana waxaa la sheegay inay ahaayeen dad beeraley ah. Markii gacanta lagu dhigay waxaa la weydiiyey dadkan halka uu wado, waxuuna sheegay dalxiis inuu u wado. Waa laga sheekiyey gacanta lagu dhigay, sababtuna waxay ahayd in horay dhacdooyin noocaasa carruur inta la waayey meydadkooda meel laga hela. Kadib booliska ayaa loo geeyey, waraysi ayayna la yeesheen. Su-aalaha la weydiiyey waxaa kamid ahayd ciyaalkan xakaa u waday. Waxa uu qortay ciyaalkan inuu rabay inuu inta meel geeyo, beereeyo, hilibkooda cuno, dhiigooda cabo, isaga iyo tiim kale raggii Kenya soo gubay ee baray waxaan Soomaaliyana mataqaanaa tegey inuu yahay. Haddaba wuxuu sheegayaa shakhsiga uu u waday, sababta uu u waday, hadda kahor waxaan inuu kusoo shaqaystay oo dad soo cunay, sababihii keena waxaasoo dhan ayuu ka sheekeynayaa. Waxaan rabaa marka ninkan inaan waraysigiisa kula wadaago, aad ila daawatid si looga digtoonaado oo dhibaatooyin ka jiro markaasi dadku iyo eheladu ay caruurtooda u ilaashadaan. Sheekadii Kenya waa la iskala tegey, Soomaaliya ayay baashu maraysaa. Dad Kenya kusoo tababartay ayaana waxaan iyo ficiladan sameynaya. Bal muuqaalkiisa ila daawo.
Xuseen Shariif Cusmaan.
Xuseen Shariif Cusmaan. Xuseen.
Haa walaal.
Ilmaha aawade, xagee u waday lagu soo qabtay?
Maxaa u waday dalxiis meeshii Balamey.
Meesha Belame.
Haa.
Maxaa lagu samayn rabay?
Ina la gooro la rabay, ina waa kan dhiiggeena laga cabo la rabay.
In dhiig laga cabo?
Haa.
Sax.
Dhiiggeena laga cabo la rabay, ina waa kan unugtana ina oo la duuga la rabay.
Sax.
Waa kay.
Adi dhiigga waa cabtaa ma waa ka cabtaa ilmaha?
Haa, asaga ay bare.
Hadda ka hor ma soo samaysay?
Ana inta ka hor waa soo sameeyey, inta ma ahayn, Kenya ahayd.
Kenya ahayd.
Haa, Hagar Dheer.
Intee Kenya ka xagee?
Hagar Dheera.
Hal cunug miyaa?
Haa.
Dhiiggaa ka cabtay?
Dhiigaan ka cabay, unug waa la duugay.
Sax.
Oo ilma adeer aan nahay.
Sax.
Marka jiruuda lagu dhacayna waa qabaa.
Sax.
Marka haddii leeyahay.
Daawadayaal, laakiin meel kasta ayuu joogaan gobolada Soomaaliya mid ka mid.
Dabcan muuqaalka ninkan waad aragtay, waadna daawatay. Waxa uuna qiranayaa in Xasan, isagaa Xasan la yidhaahdaa, uu falkan ku shaqaysan jiray, wiil adeerkiis dhalay oo ilma adeer ay yihiin in xeryaha qaxootiga uu mataqaanaa ku cunay, kadibna la iska aasay kadib markii wax ku dhacay la aqoon waayey. Laakiin dhiiggiisa ayuu cabay, nin kale ayaana baray oo Juudaan leeyahay. Dabcan Juudaanley waa maqli jirteen, laakiin isagoo nool waa kan meeshan taagan. Marka ninkan waxaa la sheegay in caruur badanba uu falalkan u geystay. Asagoo hal cunug ayuu qiran yahay, kii labaad ayuu qorsheynaya, laakiin waxaa la sheegay tiimkiisu in deegaankan marka falkan ay ka geysanayeen oo meesha meel gobla tahay oo shaqadiisa ay taaba in caruurta lasoo qabto. Bal cunug islaamiyada waxaa la dalxiis aan u wadaa, inta baabuur iska saartaa waxaa mataqaanaa la qaniina ama waa la qalaasaa, si tartiib ah hilibkiisa loo fiirana ama loogu raaxaysana. Marka dhacdadan waa mid ku cusub Soomaalida, wax horey loo arkana inta badan ma aysan ahayn, laakiin ninkan muuqaalkiisa ayaa soo afmeeray in dad badan oo Soomaaliya lagu khaarijiyey, caruur baa u badnaadeene, in mataqaanaa sidaan ay ahaayeen. Dalka Kenya haddii aad xasuusataan 2021-dii meelahaas camal waxaa lagu qabtay nin ji caruur fara badan. Ciyaalku u imaanaa, banooniyu la ciyaaraa, waa la baashaalaa, waxyar ka bacday hal cunugaa la weynaa. Adigu ugu dambeyn 50 iyo dhowr cunug inay ku maqan yihiin la sheegay, waa la qabtay. Ugu dambeynna maxkamad ayaa la geeyey, xabsudaan ayaa lagu xukumay. Ninkaas ciyaalka ayuu cuni jiray sidiisaba, ciyaalka dhayladaada, 5 jirka, 10 jirka, labaad, 15 jirka wixii ka yar, adigu wax cunug ka xoog badan inta qabto oo inta xaafadda geysto si tartiib ah oo hilib camal u jarjarto oodka camal isaga cuni jiray. Ninkan waa sidoo kale oo dhiiggeeba aad u jecel yihiinba.
Midda kale, dhacdooyin badan waxaa ka jira Soomaaliya ka dhaca magaalada Muqdisho. Inta badanna markii fal ka dhaco magaalada Muqdisho oo qof cid aan la aqoon ay mataqaanaa madaxa ka jibiso, waxaa loo qaadanaya inay yihiin nimankii amniyaadka, nimankii yaryarka ahaa. Xalay waxaa dhacday nin in inta la qabtay madaxa ruf laga siiyey, bac lagu ritay, lala dhaqaaqo macnaha. Waxayna ka dhacday xaafadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Muuqaalkaas dabcan waxay dhacdadaas dhacdo lala yaabay oo mataqaanaa aada loola argagaxay noqotay. Sidoo kale waxaa jirta dhacdo ayadana aan ku arka TikTok oo aan rabo inaan kula wadaago, haweeney iyadana si foolo xun loo khaarijiyey. Dabcan meeshii ay ka dhacda maqan, laakiin muuqaalkeeda lagula wadaagaa meeshii ay mataqaanaa raadkeeda ayadoo la raacayo ilaa laga tegayo meesha ay taallo macnaha. Muuqaalkaas waxaan rabaa isagoo nadiif ah inaan kula wadaago si aad u daawatid. Waana hubaa markaad muuqaalkan aragtid inaad la argagixi doontid sida ay wax u socdaan. Dabcan meeshay ka dhacdana ma aqaano, aan markaasi ka dhacdo kuma dhihi karo, laakiin waa dhacdo dhacday oo meydkii ayaanba dhiiga saaray muuqaalka ayuu tusayaa. Marka Soomaalidu wallaahi meel walba ay joogto dhib ayaa haysta. Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahayna qoftaas ha u naxariisto. In mar anagu aan madaxa is jebino iyo in marna la jebiyo, haddana hadda in mataqaanaa dhiigga la iska cabaaba la maraa oo hilbihii dadka la cuno. Bal xogahaas iyo muuqaaladaas aan kuu sheegayo bal ila daawo.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhacdada ka dhacday meesha gabadha la dilay oo urmudig ahayd oo dheelin lagu dilo la sheegay, meeshan aad u joodaan waxaa waaye masarkeeda ugu horreysay meesha looga dhigay waaye. Waa kana roob baana ku dahay, xays baa ku dahay. Waa kana meesha waa wado tan, waa tana waa wado ballan la socdo waxaan arko. Tan waa tana waddada halkaanay ahayd, halkaa baa laga leexiyey dhagaxdan iyo halkaana laga leexiyey aad u joodaan. Waa kana halkaan baa laga leexiyey, halkaan waaye, halkaan baa laga leexiyey. Waa kana masarka meeluu yeelina waa dareemi karteen, oo masarka hadda meeshuu yeelay oo hore waa dareemi karteen. Dhagaxdaana la mariyey oo u jeedaan meydkii hadda ii shiiraya. Waa kana dhagaxdaana la mariyey, dhagaxdaana la mariyey. Neef buraashada ay wadatay waa kaasa, waa buraashada ay wadatay biyaha ku wadatay. Neefka ariga meesha lagu xiray waa kana, firadii iyo wax ka muuqdaan. Waa kana neefka ariga meesha lagu xiray, waa kana firida meesha ka muuqato arki kartaan. Okay, halkaana laga hubiyey, halkaana lagu jiiday. Waa tana jiidanta kabaheedii waa kuwaasa, kabaheedi waa kuwaana meelay yaalaan, waa kuwaasa kabaheeda meelay yaalaan. Waa kana jiitinta, waa tana. Marka dhagaxdan dhagaxdan gidisan dhagaxa waa kaasaa, waa gidisan dhagaxa meesha laga gidiyo waa kaasaa, waa kana timihii, timaha waa kuwana, waa kuwaasaa timihii. Waxaan timihii waaye, waa kaasaa timaheedii dhiigga ah, dhiiggi waa kana. Halkaan hadda aan qori ku hayo waa dhiig waxaas, waa kaasaa. Xagga waa kana dhiigga, waa kana, waa kana dhiigga.
War cusub, bal muuqaalka aad aragteen meeshu ka dhacay, dad qofka yaqaano commentiga noogu soo sheergaray ama nagula wadaago. Hadda sheekooyinkan soo cusboonaaday in naagihii niman iska dhigaan iyo in mataqaanaa nimankii lacaga laga qaato iyo in la iscuno iyo waxyaabo horey aan loo aqoonin ayaa socda. Wallahi Soomaalida waxaa waaye dhibaato weyn aa haysato. Ilaahay mataqaanaa ha u boogadhayo, Ilaahay ha u fududeeyo. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan sheergareeya, saaxiibadiina la wadaaga, meel fog gaarsiiya. Liketa iyo commentiga wixii aad muuqaalkan kula yahane waa u fasaxantihiin. Wax allaala waxaa rabtay muuqaalkan kusoo xariiq commentiga.